Waa barnaamijkeenii Raadraaca Wararka, kaasoo aan aaraab uga hadallo xogaha iyo dhacdooyinka cusub ee ku saabsan Soomaaliya iyo caalamkaba. War degdega oo haddana soo gaaray ayaa waxa uu sheegayaa in heshiis nabadeed oo u dhexeeya dowladda Maraykanka iyo xukuumadda Kacaanka Islaamiga ah ugu dambayntii lasoo gebagabeeyey, lana saxiixi doono maalinta Jimcaha ah ee fooda nagu soo haysa, kuna beegan 19-ka bishan, munaasabad rasmi ah oo ka dhici doonta gudaha dalka Switzerland. Tan ayaana ka dambeysay kadib markii uu saacado ka hor ku dhawaaqay heshiiska la gaaray ra-iisul wasaaraha dalka Bakistan, waa Shehbaaz Shariife, oo sida la wada og yahay ka shaqaynayay dhexdhexaadinta wadahadallada, isagoona ku qoray bartiisa X sida tan: "Kadib wadahadallo adag oo muddo socday, waxaan ku faraxsanahay inaan ku dhawaaqno in heshiis nabadeed oo u dhexeeya Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah iyo dowladda Maraykanka la gaaray." Waxaana uu intaas ku daray: "Labada dhinac waxay ku dhawaaqeen joojinta degdega ah iyo tan joogtada ah ee dhammaan howlgallada militari ee jihooyinka oo dhan, oo ay weliba ku jirto dalka Lubnaan oo ay Israa'iil weli duqaymo culus ka wado." Madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa isna xaqiijiyay warbixinta ka soo baxday ra-iisul wasaaraha dalka keliya ee Muslimka ah kuna hubaysan quwadda nukliyeerka ee waxgumaada, isagoona waa Donald J Trump qoraal uu soo dhigay bartiisa Social Truth ay noqotay inuu ku sheego sida tan: "Heshiiskii aan la galnay Jamhuuriyadda Kacaanka Islaamiga ah hadda waa la dhammaystiray." Waxaana uu intaas raaciyey: "Waxay si buuxda Iiraan u ogolaatay in marinbiyoodka muhiimka ee Hormus loo furo si xor ah oo aan wax lacag ah lagu soo rogin, islamarkaana dhankayga waxaan ogolaaday in si deg deg ah loo qaado go'doominta badda ee ay saareen Iiraan ciidamada badda ee Maraykanku." Iyadoona ay hadda muuqato in arrinta weyn ee asalka u ahayd bilowga dagaalka ee yuraniyamta la hodmiyey 60% kuna filan inay soo saarto 10 qumbuliyadeed oo hubka nukliyeerka wax aafeeya aanba hadda lagu soo hadal qaadin heshiiskan. Madaxweynaha dalka Maraykanka oo markii hore u haystay in dalka Iiraan uu yahay sida dalka Venezuela, saacado yarna isku dhiibi doonto, taasoona uu ku khiyaanay Netanyahuga Israa'il, ayaa hadda u muuqda mid dharbaaxo weyn kala soo hooyday, ayna sidoo kale ugu dambayntii hadda oo heshiis la gaaray neef ba'ani ka soo booday, isagoona waa Donald J Trump ay noqotay inuu hadalkiisa ku soo gebagabeeyo: "Maraakiibtii adduunkow, matooradiina shita, shidaalkana si deg deg ah u soo daldala." Wararkan iyo warar kaleba waxaan idinku soo gudbin doonaa iyagoo weliba faahfaahsan barnaamijyadeenna soo socda, waa haddii Allaha weyni ogolkeeda bixiye. Halkan aad nagala socotaan waa CSO Media oo idin leh kulan dambe iyo weliba kulanti wacan.